Nabi ka mid ah ambiyada Alle casa wajal oo uu Alle u wakiishay Bani Israa'iil kadib geeridii Nabi Muuse iyo walaalkii Haaruun calayhim Assalaam. Waxaa la yidhi waa wiilkii yaraa ee la rafiiqay Nabi Muuse calayhi salaam intii uu ku jiray socdaalkiisa uu ugu tegay Khadar calayhi salaam. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa dhashay wiilkan Nabi Muuse walaashii, waana ninka uu gacantiisa Alle ku furay furashada Baytulmaqdis. Qur-aankuna si cad magaciisa uguma uusan soo aroorin, laakiinse waxaa axaadiista saxiixa ah ku soo arooray magaciisa iyo weliba kutubta siirada. Waa Khaliil Yuushac ibnu Nuun ibnu Ifraaniim ibnu Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Alkhaliil calayhim asalaatu wassalaam. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku sheegay Qur-aanka kariimka ah sifadiisa markii uu ka hadlayay qisadii Khadar calayhi salaam, balse magaciisa Qur-aanku ma uusan caddaynin. Waxaana ka sugnaaday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: isagu waa Yuushac ibnu Nuun, wiilkii Muuse la rafiiqay calayhi salaam, waana nebigu Alle u xabisay cadceedda, sidoo kalena furtay magaalada Qudus. Markii uu Nebi Muuse calayhi salaam u jihaystay la dagaalanka jabaabiradii haysatay Qudus, wuxuu u amray in la doorgeliyo nuqabo, waana dad nebiga Khaliif uga noqda geeridiisa dabadii oo la wareega nebinimada. Hadalka qofkaasina uu la mid noqday sida hadalka Nebi Muuse oo kale. Innaga oo og haddana in nebinimadu aysan dhaxal iyo doorgelin dadeed ahayn, balse uu Alle subxaana wa tacaala doorto cidda uu nabiga ka dhigayo, haddana waxaa jirta in wiilkaas tilmaantu qabatay ee Yuushac ibnu Nuun keliya loo jeeday inuu nebi noqonayo, dadka kalena ay markhaatiyo ka noqdaan. Kadib Nebi Muuse wuxuu ciidankii ka madhay rag maahiriin ku ah basaasnimada iyo dhegadhegaynta, si ay ugu soo ogaadaan dadka ay la dagaalamayaan, si ay ugu suurto gasho in ay wajahaan lana dagaalami karaan cadowgooda. Waxayna ahaayeen 12 naqiib. Yuushac ibnu Nuun calayhi salaamna wuxuu ka mid ahaa raggii 12-ka ahaa ee uu Nebi Muuse calayhi salaam ka dhigay nuqabo dhulkii Kancaan. Waxaana la yidhi waa mid ka mida kuwii ku dhiirigeliyay reer Bani Israa'iil gelitaanka ay galeen dhulka Kancaan, iyagoo u hoggaansamaya amarka Alle casa wajal, sida ku timid kitaabka Alleh: Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab faإida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Laba nin oo ka mid a kuwa Alle ka baqaya oo uu ugu nimceeyay adeecadiisa iyo adeecadda nebigiisa ayaa waxay ku yidhaahdeen reer Bani Israa'iil: uu u gala kuwaas dadka ku amartaagleeya albaabka magaaladooda, idinkoo la imaanaya asbaabta. Markaad iridka ka gashaanna waad ka guulaysanaysaan. Alle keligii uun tala saarta haddii aad tihiin kuwa rumaynaya waxa uu rasuulkiisa la yimid kuna dhaqmaya sharcigiisa. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu Yuushac ibnu Nuun ka dhigtay adeega u shaqeeya isaga iyo arday uu baro cilmigu Alle subxaana wa tacaala baray isaga, sida uu uga ballan qaaday Muuse calayhi salaam in dhulka uu u qaybin doono asbaadii tarantii reer Bani Israa'iil kadib dhimashadiisa. Wuxuuna Alle subxaana wa tacaala amray inuu ballanka siiyo Yuushac ibnu Nuun si uu isagoo ugu istaago inuu kala dabaro oo uu kala maareeyo umuuraha reer Bani Israa'iil kadib dhimashadiisa. Kitaabka Yuushac calayhi salaam wuxuu ahaa kitaabkii ugu horreeyey ee ambiyada kadib kitaabka Nebi Muuse calayhi salaam. Markii Muuse calayhi salaam la oofsaday, wuxuu noqday Yuushac ibnu Nuun nebi ka dambeeya Nebi Muuse oo reer Bani Israa'iil ay yeesheen. Wuxuu Alle u soo diray Yuushac ibnu Nuun reer Bani Israa'iil isagoo marka nebi ah, wuxuuna amray inuu jihaysto Ariixa, magaaladii ay deganaayeen jabaabiriintu. Culummaduna way isku khilaafeen furashadeeda cidda gacanteeda uu Alle ku furay. Ibnu Cabbaas radiallahu canhu wuxuu leeyahay Muuse iyo Haaruun calayhi salaam waxaa la oofsaday intii uu socday tiihii reer Bani Israa'iil, waxaana sidoo kale geeriyooday qof kasta oo tiiha dhex galay kuna sugnaa, marka laga reebo Yuushac ibnu Nuun iyo Kaalib binu Yuufanna. Markii 40kii sano ee tiihu dhammaatay, Alle ayaa u waxyooday Yuushac ibnu Nuun, wuxuuna amray inuu jihaysto dhulkaas uuna soo furto, wuuna soo furtay amarka Ilaahay casa wajal. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu sii noolaa ilaa tiihu dhammaaday kana baxeen, wuxuuna u jihaystay magaaladii jabaabiriintu degganaayeen. Furinta horena waxaa ku sugnaa Yuushac ibnu Nuun, wuuna furtay, waana hadalka ama qowlka Ibnu Isxaaq uu ku tegey. Wuxuu sidoo kale yidhi Abu Isxaaq, Muuse ibnu Cimraan calayhi salaam wuxuu tegay arladii Kancaan si uu ula dagaalamo jabaabiriinta, wuxuuna hormariyey Yuushac ibnu Nuun iyo Kaalib binu Yuufanna, waana sodogii oo wuxuu qabay walaashii Maryama bintu Cimraan. Markii ay magaaladii gaadheen ayay kulmeen jabaabiriintii, waxayna u tageen ninka lagu magacaabo Balcaam ibnu Bacuuraa, waana mid ka mid ah culimmadii reer Bani Israa'iil lahaayeen. Waxayna ku yidhaahdeen.
Muuse wuxuu u yimid inuuna laayo, daaraheennana uu naga saaro, ee habaar ku sii daa isaga iyo inta la socotaba. Bilcaamkanina wuxuu garanayay Ismullaahi alacdam, magaca Alle ee weyn, ee haddii lagu baryo uu ajiibo. Wuxuu Bilcaam ku yidhi, sideen u habaaraa nebi Ilaahay soo dirsaday iyo mu'miniin, weliba malaa'igna ay la socoto? Way ka soo laabteen Bilcaam arrinka kadib, isagoo diidaya mar kasta oo ay ku soo laabtaan. Kadibna waxay u yimaadeen haweenaydiisii, waxayna siiyeen hadiyado, wayna ka aqbashay, waxayna ka dalbadeen in ninkeeda ay wanaajiso oo ay ku dhaqaajiso inuu habaaro nabiga reer Bani Israa'iil. Sidii ayayna samaysay haweenaydii oo sawjkeedii ayay u tagtay, wayna u sheegtay arrintii. Isna wuu ka dhaga adeygay, balse haweenaydiisi way ku waday oo ku waday ilaa markii dambe uu yidhi, Ilaahay ayaan u istikhaaraysan. Waxaana la yidhi, Alle ayuu u istikhaaraystay, waxaana loogu yimid hurdadiisii, waana looga digay inuu ku kaco arrin sidaas u weyn. Arrinkii ayuuna uga warramay iyadii. Waxay tidhi, ku laabo Rabbiga oo ku celi istikhaarada. Mar kale ayuu istikhaaradii ku celiyey, balse wax jawaaba markan ma uusan helin. Waxay tidhi, haddii uu Rabbiga dooni lahaa arrintan inaysan dhicin, wuu kaa joojin lahaa. Kamayna tegin inay ninkeeda kolba xeeladayso ilaa uu markii dambe aqbalay. Tanina waa mid ka mid riwaayooyinka ka hadla sida uu u leexday qalbiga Balcaam ibnu Baacuuraa. Ma naftiisa, shaydaanka iyo hawadiisa ayaa leexisay ninkaas, mise haweenaydiisa iyo dadkii arrinkan ka dambeeyey? Noogu reeba fariintiina qaybta faallada. Balcaam wuxuu fuulay dameer isagoo u jahaysan buur aad iyo aad looga sharfo reer Bani Israa'iil, si uu ugu dul istaago buurtaas una habaaro reer Bani Israa'iil iyo xitaa nabiga la socdaba. Wax yarba lama uusan socon dameerkii ilaa dameerkii iska fadhiistay, dhaqaaqi waaye xitaa. Intuu ka soo degay ayuu dameerkii garaacay ilaa dameerka uu istaagay. Wax yar ayuuna la socday, haddana wuu ka fadhiistay dameerku, garaac ayuuna isna ku bilaabay, haddana wuu la yar socday ilaa 3 jeer ayay sidaasi ku dhacday. Markii uu garaaca dameerku ka tambatay ayuu Alle subxaana wa tacaala ka hadalsiiyey dameerkii. Dameerkii ayaa Bilcaam ku yidhi, war hoogow ba'e, Bilcaamow xaggeed u socotaa? Miyaadan arkayn in malaa'igtu ay soo celinayso? Ma uusan laaban Bilcaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana sii daayay dameerkii markii hore loo diidanaa inuu fuulo buurta, loona fasaxay kadib markii uu ku adkaystay mowqifkiisii Bilcaam. Dameerkii ayuuna sii watay ilaa uu u dhowaaday reer Bani Israa'iil, wuxuuna ahaa mid markasta uu isku dayo inuu habaaro reer Bani Israa'iil. Waxaa carabkiisa loo leexinayay markiiba u ducaynta reer Bani Israa'iil iyo barako weydiinta Alle subxaana wa tacaala. Qoomkiisa ayuuna arrinkii u sheegay, wuxuuna ku yidhi, arrinkan waa shay uu Alle nagaga awood batay. Waxaana soo baxay carabkii Bilcaam, wuxuuna noqday mid uusan xakamayn karin. Wuxuuna carabkiisu ku soo dhacay laabtiisa, wuxuuna ku dhawaaqay, hadda ayay iga tagtay adduunyadeedii iyo aakhiradeediiba, imana hadhin waxaan ka ahayn inaan xeelad iyo dhagar isticmaalo. Wuxuuna qoomkiisa amray in haweenkooda ay soo qurxiyaan, ayna qiibo jaban ku iibiyaan, una diraan saldhigyada ciidanka reer Bani Israa'iil degan yihiin. Wuxuuna sidoo kale amray in aysan diidin haweenaydu marka nafteeda la doono oo ay u yimaadaan ragga reer Bani Israa'iil. Wuxuuna yidhi, haddii uu sinaysto hal nin oo ka mid reer Bani Israa'iil, qoomkaas waa laydinkaga fillaaday. Sidii ayayna sameeyeen, waxayna haweenku galeen saldhigyadii reer Bani Israa'iil. Waxaa qaatay mid ka mid ah haweenaydii in lagu magacaabo Zamr ibnu Shaluum, waana madax reer Sibti oo la dhaho Shamcuun ibnu Yacquub. Haweeney ayuuna iska soo qabsaday, wuxuuna ula yimid Nabi Muuse calayhi salaam. Markaasuu ku yidhi, waxaan u malaynayaa inaad odhan doontid tani xaaraan bay naga tahay. Allaan ku dhaartay inaanan ku addeecaynin. Kadibna teendhadiisi ayuuna la galay haweenaydii, wuuna ka sinaystay. Alle subxaana wa tacaala ayaana markiiba ku soo dejiyey reer Bani Israa'iil daacuun. Waxaana la yidhi wuxuu ahaa Finxaas ibnu Alcizaar ibnu Haaruun, waana wiilku adeerku yahay Nebi Muuse calayhi salaam, waxaana dhalay wiilka Haaruun calayhi salaam. Wuxuu ahaa mid ka maqan markii uu daacuunku ku soo degayey ilmo Nebi Israa'iil. Markii uu yimid arkayna daacuunkii oo dul hadhsaday reer Bani Israa'iil, loona sheegay arrinkii, wuxuuna ahaa mid awood u saaxiib ah. Wuxuu u jihaystay ninkii fitantuba ka soo bilaabantay, wuxuuna arkay isagoo weli la sii jiifa haweenaydii, halka markii zinadu sidaa u dhacdayba daacuunku reer Bani Israa'iil uu markiiba ku soo degay. Waxaana ka geeriyooday reer Bani Israa'iil oo u dhintay daacuunkaas 24,000 oo qof. Waran ayuu soo qaatay, wuxuuna ugu soo galay teendhadii. Warankii ayuuna ku dhuftay labadoodii, hal mar ayana labadoodiiba qudhbaxeen. Alle ayaana daacuunka ka kor qaaday markaas reer Bani Israa'iil. Wuxuu Alle ku soo dejiyey sarreeye Bilcaam ibnu Baacuuraa hadalku Alle leeyahay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakaana min alghaawiin. Rasuulow, ummadaada uga qiso warka ninkii reer Bani Israa'iil ahaa Ee aanu siinay xujooyinkeena iyo daliiladeenna oo bartay kuna gaaloobay iskana tuuray ee uu shaydaanku ka adkaaday oo ka mid noqday kuwa lumay oo halaagsamay amarka Rabbigii oo uu khilaafay iyo shaydaankii uu adeecay sababteed. Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu u hormariyey Yuushac magaalada Ariixaa. Wuu galay, wuuna laayay jabaabiriintii deganeed amarka Alle dartii casa wajal. Waxayna qorraxdu sii dhici rabtay isagoo ay u hadhsanayd qayb ka mid a jabaabiriintii. Wuxuuna ka baqay Yuushac in habeenku soo haleelo, kadibna ay cajis geliyaan oo uu kari waayo. Alle ayuuna baryey, wuxuuna weydiistay inuu u xabiso cadceedda, Allena uu ka aqbalay. Waxaana loo xabisay cadceeddii ilaa uu ka midhiyey Yuushac ibnu Nuun jabaabiriintii. Nebi Muusena uu ka soo gelayey, wuxuuna halkaas joogay Nebi Muuse intuu Alle doonay inuu ku nagaado. Alle ayaana ka qabtay ruuxdiisa markii wakhtigeedu gaadhay. Waxaa la yidhi ma jirto cid garanaysa qabriga Nebi Muuse oo khalqiga Ilaahay ka mid ah. Waxaa sidoo kale la yidhi markii uu u qastay Yuushac ibnu Nuun Baytulmaqdis, waxaa la socday reer Bani Israa'iil. Waxay ka tallaabeen webiga Urdun, waxay tageen Ariixa, waxayna furteen Baytulmaqdis oo weliba ku teedsanaa gabbaad iyo qasriyo fara badan, waxaana deganaan jiray kuwo badan oo dadka ka mid ah. Iskuweer ayayna ka qabteen, waxayna go'doomiyeen muddo 6 bilood ah. Kadibna waxaa soo hoobtay derbiyadii xisniga, waxayna ku dhawaaqeen reer Bani Israa'iil takbiirta iyo tahliisha, waxaana dhulka ku soo hoobtay suurkii ku teedsanaa Baytulmaqdis. Wayna galeen, waxayna halkaasi ku laayeen 12,000 oo jabaabiriintii ka mid ah. Waxayna go'doomintaasi dhammaatay maalin Jimco ah kadib salaadii casar. Wakhtiga cadceedu ay dhacaysayna aad ayay u dhoweed oo waxaa soo gelaysay sooroga maalinta Sabtida ah, oo shareecada Bani Israa'iil ka ahayd inaysan dagaalami karin maalinka Sabtida. Alle ayuuna weydiistay inuu u xabiso cadceedda si ay ugu suurto gasho inuu dhulkaas si buuxda u furto. Kadibna waxaa kulmay koox ka mid a boqorradii Shaam, waxayna u jihaysteen Yuushac ibnu Nuun. Isna uu la dagaalay uuna jebiyey amarka Alle casa wajal. Wayna carareen, waxayna maciin bideen god. Yuushac ibnu Nuun ayaana amray in laga dabagalo oo lasoo qabto nimankaas, waana lasoo qabtay, waana la dilay, waana la gagay. Kadibna wuxuu u mulkiyey oo uu gacanta ku dhigay dhulka Shaam, waxaana yeeshay reer Bani Israa'iil. Wuxuuna shaqadiisii u kala qaybiyey dhulkii uu qabsaday iyo weliba ciidankiisii. Markii ay reer Bani Israa'iil ay ku nagaadeen Baytulmaqdis, noloshoodii ayaa sii socotay isagoo uu dhex joogo nabiga Alleh ee Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam. Wuxuuna ku xukumayey kitaabka Ilaahay casa wajal ee Towraadda ilaa tiisii uga imanaysay oo uu Alle ruuxdiisa ka qabtay. Waxaana la yidhi wuxuu geeriyooday isagoo da'diisu marayso 127 sano, waxayna ahayd muddada uu noolaa kadib Nebi Muuse calayhi salaam 27 sano. Waxaana kasii dambeeyey oo isna sii waday dacwada, nabina noqday, Kaalib binu Yuufanna.